بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. فآمنوا rumeeye بالله alla rumeeye, ورسوله rasuulkiisa rumeeye sala allahu caleyh wasalam, والنuuri nuurkii rumeeye, aladii nuurkaasu anzalna aanu soo dejina rumeeye. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kula mid waxa weeyaan xuguntiisa og weeye, oo waxa weye ogaalkiisu waxay dheer yahay weye. Yowma maalin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu khabiir ku yahay weeye, yajmacukum oo khabiir lagu tacallujiyo, ama la yidhaha zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum. Huma intaa kadibna latunabba'unna waa la idiin warrami oo la idiin warrami bimaa camiltum waxaad samayseen. Yowma maalin baa la idiin warrami, yajmacukum alla uu idin kulminayo idinka, liyowmi aljamci, fii yowmi aljamci kulminta maalinteedii uu idin macnaha kulminayo weeye, ama liyowmi aljamci weeye, maalintaas iyadaa darteed uu Rabbi idin kulminayo wey, maalinta kulanka maalintiisi wey. Hadda yowmu aljamci inay tahayo waxaa weeyaan qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum wey, dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmu mashhuud baanu imaan doonta. Marka maalintaasu khalaa'iqdu dhan baa kulmaysa weeye. Marka maalintaas baa la idin warramiyo la idin warrami ahay. Daalika midkaas oo yowmuljamciga ahi yowmu taghaabuni, maalintii waxaa weeyaan beec isdhagridda aheed wey, oo maalintii beec isku dhagridda aheedoo beeci la isku dhagrayo weeye. Taghaabunku waxa weeye min alghabniganu inta badan beeca loo isticmaalaa. Marka qofkan isaga ahi la yidhaahdo beeca kan isaga ahi, nina waa mid iibsanayo, xoolihiibuu haystaa, xoolihii buu iska iibinayaa, midna waa lacagtiibuu wataa, lacagtaas marka waxay doonto qaabkay doonto ahaato wey. Marka midna lacag buu wataa, midna xoolihii buu haystaa, waxyaabihii la gedi buu haystaa wey, noocay doonaan marka ahaadaan labadooda. Marka midka khasaare xun la khasaariyo baa la yidhaha qabni baa lagu sameeyey. Haddii marka labadoodu mid midka kale uu ku sameeyana, haddee taqaabunku labada daraf buu ka yimid wey. Oo waa maxay? Nin baa wuxuu sameeyey, nin meeshaan aho wuxuu gadayaa kutub buu mathalan gadanaya, ama sonkor buu gadanaya, beriis, dhar buu gadanaya, waxbuu gadanaya. Mara joogtay 100,000 oo shilin Soomaaliya mathalan ayaa ninka kan isaga ahay ninkii ka hoos bixiyey wuxuu ka siiyey 10,000 buu ka siiyey. Marka u reer magaaleey, marka ninkaasi 100,000 ay u joogtay maradu raalli kama ahayn arrintan iyada ah. Wuxuu aragyey in la siray oo 10,000 iyada ahayd raganimo looga qaatay, macnaa lagu siiyey. Kaas waa marka qofka xoolaha lahaa qabniga lagu sameeye wey. Laakiin marka ninka lacagta leh wax 10,000 baa 100,000 laga siinaya, oo imisa? Markaasuu leeyahy waa 100,000, waana 10,000 magaalada ka joogayaa. Markaasaa waxa weeyaan 100,000 buu bixiyey ninkan isaga wey, waa asli wey, waa fulan wey, waa kada wey, mataqaanin miya? Waa 100,000 baa marka ninkan ayuu bixiyey. Marka ninkii lacagta wataa markaan qabniga lagu sameeye wey. Marka taqaabunku waxa weeye beeca marka la isku dhakro oo ama ninkii wax iibsanaya xoolaha haystay oo badeecada haystay lacag yar laga siistay wuxuu haystay, amase waa maxay ninkii lacagta watay baa wax iska basiida lacag badan laga siista wey. Marka maalintaasi qiyaamaha Rabbi wuxuu ku sheegay waa maalin dadku waxa weeyaan wax kala iibsanayayu ay isdhagrayaan wey. Marka maalintii beec isdhagridda wey oo beec la kala iibsanayey maalintii la isku dhagrayo weeyaan. Waxay dhaheen marka maxay tahay? Wuxuu leey Ibnu Jariir Atabari, mufasiriintii aanu soo gaarnay waxay leeyihiin buu leeyahay, oo sidaa aan ku fasiraynaa mufasiriintu yidhaahdeen.
Waxaa laga wadaa dadka ahlu jannaha iyo ahlu naarki baa maalintaas iyada waxaa weeye qof kasta wuxuu leeyahay dheheen boos, laba boos baa jirta oo midna jannada aad ku leedahay, midna aad ku leedahay, oo haddaad muslim tahay. Gaalkuna saasoo kale wey, laba boos buu leeyahay, midna jannaduu ku leeyahay, mid naartuu ku leeyahay wey. Marka hadhowt waa maxay? Labadii boos ee jannadana waxaa qaadanaya qofkii muslimka ahaa ee jannada gala wey. Boosaskii naarta ee dadkii markii hore loogu talagalay xagga ay aadeenna kii kale la wareega wey. Marka in beec meesha ka dhacay oo wax la kala gatay oo ulaa'ika aladiina ishtarow dalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmakfirati famaa asbarhum cala naar baa rabbi leeyahay, waa wax la kala gatay. Marka qolana wax fiican bay heshay, qolana way khasaartay wey. Qolada marka khasaartay oo qabniga ku dhaca maanta beeci isaga looga adkaadayo waa qolooyinka kufaarta ah wey. Marka wuxuu leeyahay in ahlu jannuhu ay la wareegaan boosaskii ahlu naarka, ahlu naarkuna ay la wareegaan boosaskii ahlu jannaha ay naarta ku lahaayeen, qabniga lagu sheega kaas wey. Sidaas bay ku fasireen buu leeyahay a'imatu mufasiriin wey. Daalika kaasi yowmu taqaabuni wey, maalintii waxa weeyaan beec isku dhagridda maalinteedii wey, maalintii beeca la isku dhagrayey ahay oo beeca lagu kala adkaanaya wey. Waman axadkii yu'min rumeeya billaahi alla rumeeya oo wayacmal sameeya saalixan camalan saalixan camal wanaagsan sameeya, yukafir alla wuu dhaafi canhu xaggiisa sayi'aatii xumayaalkiisa u dhaafaya, wayudkhilhu ilaahay wuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda ku waaraya abadan weligood bay ku waarayaan oo khaalidiina ku tacdo abadan taas. Daalika midkaa isaga ahi oo waxa weeyaan jannada Ilaahi subxaanahu watacaala akhiiran in laysgeeyey wixii dunuuba la isu dhaafay jahanname iyo waxa weeye faman zuxzixa can innaar naartii laga fogeeyey, kaas isaga ahi alfawzu isagaa liibaantii ah wey, liibaantii alcadiim ee weyneed wey. Daarta fawz qofku wax uu rabay uu ku guulaystayo kaas baa guushi u weyneed ah wey, kaasaa liibaan ah wey. Waaya waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayga beeniyey wey, way gaaloobeen Ilaahay subxaanahu watacaala bay ku gaaloobeen wey. Wakadabuu biaayaatina aayaadka yagina hadda way beeniyeen wey. Aayaadkaas marka aayaadka kowniga ha ahaato wey oo ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkayga beeniyey. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naartii asxaabteedii waaye, saaxiibadii naartii noqonayaan, khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya fiiha naartii bay ku waarayaan. Oo bi'sa waxaa xumaad almasiiru meel loo laabto ama noqosho waxa u xumaatana hiya wey jahannama iyo naartii baa u xumaata waaye ahay. Oo almakhsuusu bidammi waa maxduuf waaye. Marka qaabkii u dhacay marka taqaabunku iyo waxa weeyaan beeci la kala gatay si loo kala faa'iidayo baa Ilaahay subxaanahu watacaala sheega wey. Qoladii akhyaarta ahaana halkaasay jannadaasay gashay, halkaasay ku liibaanta wey, kuwaasna cadaabkaasay galeen wey. Taqaabunkina halkaasuu ka dhacay waay. Ma asaaba ma asiibo oo kuma dhaco axadan, mafcuulku waxa waa go'an yahay. Ma asaaba ma asiibo kuma dhaco axadan axad kuma dhaco oo ma asiibo min musiibatin ay musiibatun weeyi, musiiba qof ku dhici mayso ilaa biidni illaahi alla idankiisa fasaxiisa maaha. Alle haddaanu ogolaanin, uusan idnin, uusan qadarin, uusan qadihiisa aysan ku dhicino, waxa weeyaan dhici mayso waaye, musiiba axad ku dhici mayso wey. Waxay dhaheen marka culimmadu meeshatan iyada ahi maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir wey, likay laa taxzaw likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxu bima aataakum wey. Qofku daa'iman wax allaale wixii kugu dhaca hadda waxa weeyaan aliimaanu biqadaa illahi wa qadarihi, qofku waxyaabaha nolol wanaagsan inuu ku noolaado sabab u noqota bay ka mid tahay wey. Sababtu waa maxayo? Waa taqaanaa Ibnu Cabaas oo wiil yar ahi baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidka baraya, yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin buu yidhi. Markaasuu yidhi ixfad illaaha, ixfad illaahi, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka Markaasuu nebigu bar calayhi salaatu wasalaam wey, ida stacanta fastacin billaah. Maxaa ka horreeyo? Ya waida stacanta fastacin billaahi, kelimad kale ka horreysa. Maxaa xadiis mu aha Cabdal haye 40 ka tiro xafsana dhehaysaa wey. Ya marka waa maxay? Haddaad marka kaalma dalbaysid, Ilaahay keliya ka kaalma dalab waayo. Markaas wuxuu daba dhigay mataqaana nebigu alayh salatu wasalaam: waclam ana alummata law ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wa ana alummata law ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu calayka wey. Rafacat alaqlaam wajafat الصحف. Marka riwaayada qaarkood waxaa ku jira: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wama akhda'aka lam yakun liyusiibaka wey. Ruficat alaqlaam wajafat الصxuf wey. Marka weeyaan, marka qofku inuu ictiqaadiyo wax allaala waxa ku dhacaya wax xagga Rabbi laga soo fasaxay inay yihiin, oo ogaal Rabbi bay ku socdaan wey. Waxaan ku dhacayna wax xagga Rabbi laga diiday inay yihiin wey. Isagaa xeelad khatara ku ahaa iyo waxaas wax jira ma ah. Waa markii leeyahay culammadu: idaa jaa alqadaru camiya albasar wadahaba alxadar wey. Qof waxaa arkaysaa khatar ah iyo waxba iska basida ku dhimanaya, qof iska eberkiisa oo waxyaaba khatara Ilahay subxana ka badbaadinaya weeyaan. Marka wax allaala wixii kugu dhacaahi, shar iyo khayrba, ogow xagga Rabbi in laga fasaxay wey, laga ogolaado weeyaan. Sidaa hadday tahayo, intaasaa kugu filan bu wey. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahayo: waman axadkii yu'min rumeeya billaahi alla rumeeya oo iimaan laga helaahi, yahdi alla wuu hanuunin qalbahu qalbigiisa Ilaahay wuu hanuuninaya. Waxay dhahen culamadu, waxay ku leeyihiin waa inuu u socnaa isu sallimo yaa wax allaale wixii Rabbi uu u qadaray inuu u hoggaansamo, qadaagii Ilaahayna uu raalli ku noqdo. Taas baa qalbigiisa Ilahay ku sharaxaya waaye. Markaasuu culays ma dareemaya wey, ila xagga inuusu dhaafi karayn ayuu ogyahay arrintan iyada ah wey. Wallaahu alla bikulli shayin shay kastaana caliima alla ogaal badan waaye. Saas weeyaan. Marka dee Ilaahay subxaanahu watacaala musiibada dhacaysa inuu qadarkiisa ay tahayo, qofka muslimka ahi min arkaan aliimaan baa looga dhigay wey. Aliimaanu biqadaa illahi waqadarihi khayrihi wa sharihi wey, waa min arkaan aliimaan wey, soo mahan wey. Ay min arkaan aliimaan wey. Waana qofka mu'minkaa dabeecadda inuu ku sifaysnaado laga rabo wey. Ahay oo xadiiska muxuu ahaa? Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr wey. Oo qofka muslimka arrinkiisoo dhan wada khayr wey. Walaysa daaka ilaa lilmu'min. Qof muslim waxaan ahayna dabeecaddaas male wey. Markaasuu nebigu sii faahfaahiyey sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu nebigu: in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Marka taas haddii shar ku dhacdana wuu ku sabraya, khayr bay u tahay. Haddii khayr macnaha ku dhacana, wuu Ilahay buu ku shukrinaya wey, khayr bay u tahay. Qofka muslimka keliya iskale wey. Ahay lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha watastawciba ajalaha wey. Ahay qofkana wax allaale wixii kugu dhici lahaa waa qadaran yihiin wey. Ahay waatiicu llah alla adeecay, wa adiicu rasuula rasuulkiisiina adeeca sala Allahu aleyh wasalam waayo. Marka fain tawallaytum haddaad jeesataan ood ka jeesataan awaamirta la idin siinayo oo Allah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inaad adeecdaan ahi, fainamaa calaa rasuulina, fainamaa arrinku marka wax kale maahanba, calaa rasuulina rasuulkeena dushiisa waxa uun ahaadayo albalaaqu gaarsiin baa dushiisa ahaatay, gaarsiintii almubiinu ee caddayd wey, gaarsiin cad oo aan shaki yar ku jirin oo wax allaala wixii Rabbi u soo dhiibay haba yaraatee uusan wax ka tegin, gaarsiintaas baa waajibkiisa ahaatay waaye. Annagana dusheeda waxaa ahaatay qolooyinkaasi intiqaamkooda wey, cuquubada ay mudan yihiinu iyo goortay ku dhacayso, ma aakhiriya adduunya madiba loogu dhigaya mase loo soo hormarinayaa, qaabkii u agtaa sii noqon doonto waa wax Ilaahay subxaanahu watacala u yaalla waaye. Ama rasuulka alayhi salatu wasalaam isaguna xaqa dadka gaarsiiya laga rabaa wey. Faima nadhabanna bika fainaa minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum faina calayhim muqtadiruun wey. Ahay marka nimankan iyaga ahi waxa ay ku socdaan waxba yaanay ku murugelin baa layidhi. Haddaan doonaan anaga hortaada ado ujeedaan ka aarsanaynaa wey. Haddaan maanta tii Rabbi ay ku timaadana, hadda xilligaan doonaan ka aarsan karnaa wey. Adiga marka taa ha ku mashquuline.
Fastamsik biladii uuxiya ilayka, adiga tii lagu waxyooda keliya un qabso, ku dhegow, taa ku socaa la yidhi wey. Waa qof kasta ee muslim saas laga raba marka weya. Cuquubadta Ilah baa bixiya, Ilaah baa haya, xilligay dhacaysa ma taqaanid wey. Laakiin man yacmal suu'an yujza bihi, taa qorshe ku darsa wey. Allahu alle, Allahu alle, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro wey koonkan isagaa mid ku sugani ilaa huu isaga maahe. Wa cala Allaahi alle keligiis dushiisa uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna ku mu'miniintaa wey. Wanicma alwakiil wey, isaga ku filan wey. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu wey, miyaanu Allah addoonkiis ku filnayn wey. Marka Allah caza wajalla laa ilaaha ilaa hu wey, macbuud xaq lagu caabudaahi koonkan ma jiro waayo ilaa huwa. Maxaa xaq loogu daraya ma taqaanaa? Sababta kuwa baadil lagu caabudo oo fara badan baa jira, soo maahan wey. Ahay oo nimankii gaalada ay la yaabeen markii la yahay Ilah keliya caabudo wey. Qaaluu aji'tanaa linacbud allaha waxdaha bay dheheen mogta, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayan cujaab. Xataa cajiib maha, waa cujaab weya, waa yaabka yaabkiisa wey. Maanta hal ilaah keliya ah ab iyo asir weeyaan. Maa samicnaa hada bihada fi millati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq bay dheheen. Khuraafaad qubxad been abuurtay dheheen sheekh. Hal ilaah keliyaha wax la aqbali kara maahay dheheen. Marka kuwaas halkaas ilaah baa Ilaahay subxaanahu watacaala haddii mid kale koonkan uu ku sugnaa lahaa koonkoo fasaad baa ka dhici lahaa, soo maahan wey. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa wey. Samaawaadka arlada tanba waa fasaadi lahayn, soo maaha. Ahay maalin Ilaahay keeno dagaal baa dhici lahaa wey, qababac nafta annagana qaba lahayd wey. Bal laba ilaah meesha ku dagaalameen ka warran oo mid kastaba xoog leeyahay wey. Se maalin kastaba waxaa sama dhaca ka dunta iyo malaayiin qofoo baaboo leeyahay weeyaan. Labada ilaah mid kamida ayaa firkii ka soo fareeray, waxay isku ridayeen baaba dhulka Ilaahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay xataa qul low kaana fiihima aalihatu ila Allah, maxaa qul low kaana macahu aalihatun kama yaquuluuna idan labtaguu ilaa di lcarshi sabiilan wey. Haddii sida ay sheegayaanba ilaahyo kale ay jiri lahaayeenu, haddee raganimadaaba diidaysa meel hala iska fadhiistaba. Waa adduunku maxaa dagaal ku dhacaya mar kastaba? Nin baa inta kibro waxa ma celi kari awooddiisa, waa inuu meel kale ku baroobayo wey. Marka had ilaaha xaqaaba la raciyay bay awood aadi lahaayeen bu wey, halkaasaa waxa weeyaan dagaal ka dhici lahaa wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlihi wakariim wuxuu mithaal noogu dhigayo, yaa daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun. Nin mathalan oo dhowr nin baa ayaa u taliso addoon u yahay oo haddana dabeecad qalafsan oo kana waxa uu raba kan kale ma rabiyo, naftaa qabanaysa wey. Wa rajulan salaman lirajul wey, iyo nin hal nin keliya oo addoon u ah ma isku qaabi noqonayaan wey. Hal nin haddana dabeecad wanaagsan buu addoon u yahay wey, markaasuu murtaax yahay. Midna xayn dhanbuu madax macnaha addoon u yahay, markaasaa kaas mid ku rabo kan ma rabi, naftaa qabanaysa wey. Marka koonkan haddii laba ilaah jiri laheedo naftaana qaba laheed wey, bifadli illahi wa karamihi wey. Ilaahay hal ilaah kali jira wey. Allahu laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ilaa hu isaga maahe. Saa hadday tahay marka keligiis marka xaggiisa loo cararo wey. Fafiruu ila Allah marka wey. Wacala Allah alle keligiis uun falyatawakal ha tala saarteen waalmu'miniina ku mu'miniintaa wey. Ilaaha kala tala saarteen wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenbo, kuwii ilaah rumeeyeenow, ina min aswaajikum haweenkiinnii waxaa ka mid ah iyo wa awlaadikum carruurtiinnii waxaa ka mid ihi caduwan cadow baa ka mida wey, kuwa cadow ah baa ka mida wey. Lakum adinka cadow idin ah wey, ama cadowgaasoo adinka idin sugnaada wey, ama cadow idin ah wey. Marka inaad lakum taas ku tacalujisid sifa oo licaduw, caduwan kaa'inan lakum inaad tirahda, ama inaad tirahda caduwan lakum cadow adinka idin ah wey. Saa hadday tahayo hee faxdaruuhum ka digtoonaada wey, haweenkiinni iyo carruurtiinni ka digtoonaada waaye. Marka meesha tanu hadda waa iska caam wey. Cadownimada lagu sheegaahu hadda qasadku ma ahan inuu hadda uun nin iyo naag isku xanaaqay ma aha wax laga hadlayaa, ama ilma iyo aabahood isku xanaaqay ma aha wax laga hadlayaa. Waxa laga hadlaya waxa weeye inta badan waxay isku dayaan qaar ka mid ihi haweenkii iyo carruurtu in aabbihii iyo dadkii markaas u talinayay waalidku ahaa yaa in ay ka leexiyaan waddadii toosneed waay, oo wanaag iyo khayr ay rabeenu inay ayagu ka hor istaagaan oo sababtoodii aanay u samaynin waay. Waxay dhaheen marka culummadu aayaddan iyada ahay dhowr sabab bay u sheegeen, laakiin waa isku soo noqonaysaa wey. Waxay kusoo biyeeshubanaysaa uun ragga saxaabadii ka mid ihi oo wanaag iyo khayr ay samayn rabeenu.
Qaar hijradii baa la sheegay, hijradii wey. Qaar maye, hijradii maaha, xoogaa dib usoo dhaceenoo meeshii marka ay deganaayeen bay xoogaa kasoo daaheen. Markaasay mar dambe waxay ogaadeen khayr badan oo dhaafo wey. Qaar waxay yidhahdeen hijradii markay hijroo tageen baa la yidhi maya, waxa weeyaan haweenkii iyo carruurtii baa yidhaahdeen bal dib noogu dhig arrintan iyada ah wey. Markaas bay xanaaqeen wey. Mar alla markay meesha yimaadeen waxay arkeen baa la khayr badan oo dhaafo wey. Kadib bay dhaheen waa xanaaqaynaa, kaas yidhaa dadkaasi khayr badan bayna dhaafiyeen wey. Marka waxay dhaheen culimmadu sida ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum ay macnaha u jirto oo ka digtoona laleeyahayo, haddana ilmihiinna iyo haweenkiinna dad waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga inkugu yeerayo, khayrka inkugu kaalmaynaya ayaa ku jira wey. Iyagana waxa weeyaan kuwaasna hadda fiiraha loo yeesho, waxa weeyaan khayrkii wanaagga halaga aqbalo baa meesha ku jirta wey. Waana hadda waa saas wix waaqic ahaba saas soo maamba ahay. Sida ragguba rag dadka waxa weeyaan xaaskii carruurtii shar ugu kaalmaynaya ay tahay cadow xaggaas ka ah, iyo dad khayr ugu kaalmaynaya ay yihiin labadiiba. Marka sida haweenka loo leeyahay qaar ka midaba iyo ilmaha cagsi aabbihii baa saas cagsi noqon kara wey, oo hooyadii baa khayr iyo wanaag laga yaaba maanta inay cid wado, odagiina waxa weeyaan shar iyo khayr shar yani u wadi wey. Marka laakiin hadda waxaa lagu halqabsadayo yaa ayuha aladiina. Marka inta badanna Somaali waxay tirahdeen nin dhintaba nin ilmaa dilay balaayo. Inta badan dadka waxay kula dhacaan baa le waa ilmaha dartood wey. Wax allaala wax xaaraam la dhex dabaalanaya waxay ku leeyihin ilma saa u noqday kule ilmo. Marka rag iyo dumarba waxay doontaa hatee meesha ka timaadaba waa in waxa weeyaan lees ilaaliyo wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, ina min aswaajikum, inadaasi isimkeedu waa caduwan wey. Ina caduwan cadow oo lakum idinka cadow idiin ah baa min aswaajikum haweenkiina ka mid ah wey, iyo awlaadikum carruurtiina ka mid ah wey. Sida arrinku hadduu yahay hee fadan faul fasix dirhan wey. Arrinku marka sida hadduu yahay maxaa laydinka rabaa? Faxdaruuhum, kuwaasi ka digtoonaada, iska ilaasha wey. Oo waxa weye ha ka aqbalina marka wey, ha ka aqbalina waxa ay samaynayaan wey. Marka aham shay waa maxay? Hadda qofka ninka waxa weye ragga ahi tusaale uu Nabi Maxamed ugu filan calayhi salaatu wasalaam wey. Haweentii inaad tala iyo khayrkii kuu soo jeediso inaad diidaana sax ma ahan wey. Shar iyo balaayo ay kula cnaha sheeg ay ku leedahay ii samayna oo saas khayr badan uga harno inaad ka aqbashidna ma ahan, ma ahan wey. Watacaawanu cala albiri wattaqwaadu meel kastay marka soo gelaysaa wey. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaani wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leey wain tacfu. Marka ragga qaar ba waxaa laga wariya dhaheeno war qolooyinkii khayrkan fara badana dhaafiyey inaan ciqaabnay istaahilaan wey. Wain tacfuu haddaad cafisaan oo watasfaxuu aad ka macnaha sheeg aad ka jeesataan oo watakfiruu aad dhaaftaan, fa ina Allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye, waxa raxiimun alla naxariis badan waaye. Marka Ilahay wuu idin dhaafayaho, ayaguna wixii toobadkeen Rabba u dhaafaya, adinkuna cafis iyo wanaag haddaad samayseen, aljazaa min jinsi alcamal wey. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa yuxibuuna alaa tuxibuuna an yakfira lakum wey. Ilaahay miyaadan doonin oo jeclayn Rabbi inuu idin dhaafo idinkaba haa idinkan u dhaafo weeyaan. Rabbi dhaafid badan naxariis badan wey. Inamaa amwaalukum wax kalma awlaadi amwaalshiinu iyo awlaadikum awlaadiinu fitnatun fitna waaye, imtixaan wey, waa laisku imtixaamaya wey. Marka bal khayrkii ma kaa celiyeen mase khayrkii kaama celin wey. Ahey, waa las imtixaamaya wey. Haddii Ilaahna xafdiyo waxa imtixaanka inta badan ku dhacnaa wey. Ilmaha waxaa laga yaaba maanta inaanu markuu gafuurka u taagiyo wax adduunye ah inaanu carab iyo cajam u samayno, diin usoo marno qaarkood waxa weeyaan wuxuu raba inu samayno wax adduunye diinana maanta waxa weeyaan haddii la yidhahdo waa xoogaa waa daalan yahay, iska seexata leeyahay, iska seexdo, waxaa salaada ka seexdo, diinta Ilaah ka seexdo, qur-aanka ukhri ka seexdo, waa xoogaa waa daalan ka seexdo. Iskuulka markuu aadaala waxaa leeyahay kacya shan ha lagu rogo, hadduu hataa diido kac istaag waryaa bax ala leeyahay. Marka qaarkood leeyahay waxa weeyaan ii sheeg adduunyadiisa iyo waxa weeyaan maanta in wax yar gaajado lama rabo, laakiin maanta oo dhan hadduu suu fisqi fasaad kala samaynayo ba yaro diina in lagu canaanta wax loogu sheego. Marka Ilaahay dadka ha asturo wey. Fitna wey marka awlaaddii iyo maalkuwa weeyaan, labaduba fitna wey. Wallaahu alla cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajir baa ahaaday waaye. Ajirkaas ugow waa mubtada ugow yaa iska jiryaa oo mubtada labaad. Wallaahu alle ajrun ajir baa ajirkaasoo cadiimin oo weyn baa cindahu agtiisa ahaaday wey, mubtada labaad. Cindahudaasina yani darfigaasi waxa weeyaan wuxuu ku tacalluqayaa khabarkii waxa weeye marka weeyaan oo mubtadaha labaad wey. Wallaahu alle cindahu agtiisa inbuu ahaaday wey, ajrun ajir baa agtiisa ahaada wey, Ajirkaasoo cadiimun oo weyn wey. Marka midda Rabbi had iyo jeer xaggeeda aada wey. Midaas kale waxa weeyaan haweenkii, carruurtii, wax kaloo bin saaxiibkaaba, yaa laytanii, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulan khaliilan. Khaliilka naftirkiisu musiib meel fadhida wey. Haddaadan almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil wey. Bal waxay yidhahdeen 70% inta badan dadku dabeecadda bii'ada ka keeneen ba akhlaaq xumada iyo dhaqanka iyo haddii wanaagna dabeecadda waxay yidhahdeen bii'adu ku nool yahay. Inta waalidku iyo guriga lagu ta'siiriyaa la yidhi 30% camal baa la yidhi. Allahuma haddii dee bii'a wada khiyaara ay meesha ka joogto, gurigiin laga fiican yahay, waa mas'alo kale wey, bii'adan ay fiican tahay. Wain tacfuu watasfu inama amwalukum alfitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Fattaquu llah, alla ka cabsada marka, alla ka baqa wey. Ma stadactum, inta aad kari kartaan awooddiina ahi, Ilaahay ka baqo, ka cabsada waay. Wasmacuu, ajiiba oo maqla wey Ilaahay rasuulkiisa subxaanahu watacaala. Ilaahay maqla oo rasuulkiisa maqla wey. Wa adiicuu, adeeca wey. Wa anfiquu, bixiya maalkii bixiya wey. Khayran, khayr bixiya wey. Lianfusikum, nafyaalkiina khayr u bixiya wey. Khayran taasi culummadu waxa weeyaan icraab fara badan bay siiyeen. Iska ilaali hadda, iska jirya, iska jiryaa. Ibnu Jariir Adabari asagoo iska soo koobaba, wa anfiquu, bixiya, khayran ay maalan, maal bixiya wey. Qur-aanka kariimka in badan bay ku soo arooreysaa in khayrka lagu sheego maal wey. Ahay, in khayrka lagu sheego maalku. Wuxuu leeyahy wa anfiquu khayran ay maalan, maal bixiya wey, lianfusikum, nafyaalkiina darteed, liajli anfusikum wey, idinkoo dan idinka dan idintaa wey. Marka nafsadiina ku badbaad darteed u bixiyo waay, oo khayran taasiba si toosay mafcuul u noqonaysaa weye anfiquudaas wey. Laakiin culimo fara badan waxay leeyihiin waxay la mid tahay walaa taquluu halaatha intahuu khayran lakum oo kale. Intahuu, ka reebtooma arrintaas iyadaha wey. Khayran lakum yakun ilintihaau wey. Reebitaankaad ka reebmaysaan arrintaasi ha ahaatee khayran lakum, khayr idinka haydin ahaatee wey. Marka yaa khayran lakum wey. Ahay, waxay la mid tahay oo kale yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuulu min rabbikum faaaminuu khayran lakum. Faaaminuu, rumeeya wey. Yakun aliimaanu khayran lakum. Marka khayran taasi waxay ku kor dhiganta yidhaahdeen kaanay isimkeedii go-an wey. Haddana qaar baa culamada saan siri halkan yidhi ah. Marka waa maxay? Wa anfiquu, bixiya. Infaaqaas marka wixii la bixinayayo waa go-anta mafcuulkii anfiquudaas. Wa anfiquu, bixiya, maalan, maal bixiyo, ama amwaalakum, maalyaalkiina bixiyo wey. Fii daacati illaahi, la daacadiisa ku bixiyo wey. Yakun, wuu ahaanayaa bixitaankaasu aad maal ku bixiseen daacada Ilahi waxay ahaanaysaa khayran, khayr bay ahaanaysaa wey. Khayrkaasoo lianfusikum ama lianfusikum khayr bay khayr u ahaanaysaa wey. Adinka dan idin tahay weeyaan. Ahay, marka calaa kulli waxaa kaloo la yidhi wa anfiquu, bixiye, maalan, maal bixiye, maalkaasoo khayran lakum, idinka khayr idin ah wey. Khayran lianfusikum, nafyaalkiin khayr u ah wey, oo sifatan limaalkaas go'an baa la yidhi. Ahay, laakiin warka aan muxuu ahaa Ibnu Jariir Dabarina hadda wuu soconayaa wey, oo khayra si toosa maalin baa laga wey. Ahay, waman axadkii yuuqa la dhowro oo laga ilaaliyo wey shuxa nafsihi, nafsadiisa bakhiiltinimadeeda axadka laga dhowro, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu ka dhigo deeqsi ku bixiyo xoolihiisii iyo maalkiisii ku bixiyo fii mardaati illahi wa daacatihi, qofka saas Ilaahay uu siiyo, fa ulaa'ika, kuwa iyaga unba, kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah wey. Marka in badan baana soo martay haddana quraan hadda intaan hadda akhrinayna meesha tana waxa weeye mantaasi marna waxaa la fiirinayaahay macnaha macnaheeda, marna waxaa la fiirinaya lafdigeeda wey. Lafdiga haddii la fiirsho waxa weeye waman yuuqa shuxa nafsihi, hadda fiiriya waa mufrad baa laga dhigaya marka la fiirsho. Fa ulaa'ika waa la jamcinayaa wey. Ahay, marka hadda qur'aan kariimka in badan bay kusoo noqotaa wey, wax la fahmi kara wey. Ahay, fattaqu llah, alla ka cabsada wey oo ka baqa wey, ma stadactum, wax intaad awoodaan. Meesha culamada qaar waxay leeyihiin fattaqu llaha ma stadactum waxaa lagu nasakhayo, yaa waxaa lagu nasakhayo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi baa lagu nasakhay ku leeyihiin, oo Ilaahay taqwada uu istaahiliyo mudan yahayo cid keeni kartaa ma jirto wey. Haddii markana la dhihi lahaa Ilaahay taqwada uu mudan yahay laga baqo, cid keeni kartaa ma jirto. Sidaa darteed baa la nasakhay. Markaas waxaa lagu nasakhayo fattaqu llaha ma stadactum baa lagu nasakhay wey.
Warka isaga ahi culimo fara badan hilfay u qaadeen wey. Waxay dheheen warkaasu war saxa ma ahan, manana gelaya wey. Ragga marka hilfaha u qaada waxaa kamidaba imaamulmufasiriin wey, Ibnu Jariir Dabari. Waa in la yidhi wax nasakhaad meesha ma imaanayso wey. Ittaqulla xaqa tuqaati waxaa laga wadaa fattaqullaha ma stadactum laga wadaa wey. Qofku xaqa tuqaati wuxuu ka baqiyey marka awooddiisii wixii Ilaahay uga baqi lahaa oo taagtiisa ahi markuu la yimaado wey. Marka isma diidana. Ibnulqayim Aljawsiyana ma xusuusta hadda kitaabkii uu ahaa, waxa aad iyo aad u radinayaa dadka dhahaya waa isnasakhayaa wey. Wuxuu leeyahay may, aayadan iyo waxa shaqa iskumale wey. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi marka uu leeyahay waa fattaqullaha ma stadactum, ittaqullaha xaqa tuqaatihi waa fattaqullaha ma stadactum wey. Ahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa wey ma stadactum. Maada marka waxay dhaheeno waa masdariye wey. Haddana markay saas tahayo yani muxuu ahaa masder ka dhalaalmaya, waxay yidhi haddana mudaaf ilayhi go-an baa haddana meesha kusii jira ku leeyihi. Fattaqullah, alla ka baqa, biqadri istidaacatikum wey, hadba awooddiinu intay la eg tahayo Ilahay uga baqa wey. Ahay Ilahay taasuu kuu addoonsada marka weeyaan. Fattaqullaha ma stadactum wey. Wasmacuu maql oo maqlidu hadda waa ajiiba wey, sida loo yidhahdo samica Allahu liman xamida loo yidhahdo kale. Ya Ilaahay wuu maqlay. Maqlidu marka ma aha qofku inuu iska dhegeysto maaha, waa ajiiba meesha ku taal, ajiiba wey. Ahay yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa ya ayuha laa takunuu kaladiina qaaluu samicna wahum laa yasmacuun wey. Samicna bay leeyihiin wey. Taas mid kale samicna saas kale samicna wahum laa yasmacuun wey. Marka waa maxay samicnaa bay leeyihiin? Marka waan ajiibna wey. Wahum laa yasmacuun aysan ajiibin, waa maqal marka cid kaa yeeli mayso weeyaan. Ahay ajiibida marka ajiibida la rabaa weeyaan. Ahay samicna ay leeyihiin kulaha macnaha rabbi ilahi subxana wataala samicna marka waa maqalna ay ku leeyihiin, laakiin wahum laa yasmacuuna maysan maqlana. Macnu marka waa maxay? Kan dhegahay ku sheegayaano waa nooc jees jeesa wey. Wa ilaa hadday maqleen maqlidda ajiibitaanka la rabaa, ajiibitaan baa la rabaa. Wixii aad maqashay inaad ku camal fashid baa lagaa rabaa. Fattaquu llaha ma stadactum, fattaquu llah alla ka baqa ma stadactum, intaad awoodaan Ilahay ka baqa wey. Wasmacuu maqlo ajiiba, waadiicuu adeeca wey, wa anfiquu bixiya maal amwaalakum wey bixiya weye fii daacati illahi khayran yakun alinfaaqu khayran lianfusikum buu noqonayaaye. Waman axadkii yuuqa shuxa nafsihi weye. Hadda shuxadaasi waxa weeyaan waa yuuqadaas, waxa weeyaan Allah waxa weeyaan shuxadaasi naa'ib facilkeedi waa naa'ib facilkeedi wey shuxa. Ahay hadda marka maadaama xarafka ugu dambeeyaahi uu macnaha uu laba macnaha sheeg uu laba xaraf yahayo oo saasoo kale markaasi shaxu marka ma noqon karto marka wey shuxa saas marka wey iska jiryaa. Ahay yuuqa marka shuxa hadda markaa rabtid shuxa waa naa'ib facilka yuuqadaas wey. Waman axadkii yuuqa la dhowro shuxa nafsihi nafsadiisa bakiiltinimada axadka laga dhowra laga xifdiyaahu fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi hum iyagunba almuflixuuna kuwa liibaanay ah wey. In tuqridullah alla haddaad amaahisaan qardan amaah haddaad amaahisaan amaahdaasoo xasanan amaah wanaagsan ahi yudaacif alla wuu laalaabi hu waxa weeyaan qardigii iyo amaahdii lakum idinku idin laalaabaya wayakfir lakum alla wuu idin dhaafaya wallahu allana shakuurun alla macnaha shukrin badan wey. Ilahi subxaana watacaala alla shukrin badan wey. Ahay xaliimu dulqaad badan wey. Marka meeshan waxay culimmadu hadda waxa weeye qardi xasanka ahi way soo kooban wey. Waxa weeyaan Ilaahay uga baq maalkaad bixinaysid waaye, maal Ilaahay uga baqayso oo waxa weeye kasb xalaala oo si xalaala aad macnaha ula timid waaye kow, oo haddana dariiqa sharciga ku raadaysa waaye. Haddana waa maxay markaad bixinaysayo haba yaraatee waxaba yaraatee hunguri ah inuusan kaa gelin baa raba oodan ka shalaysana markaad bixinaysayo niyad fiican oo ikhlaas iyo wanaag leh aad ku bixisid wey. Ahay adoo nafsadaad diib tahay oo haddana si niyad fiican leh oo ikhlaas leh inaad ku bixisaa lagaa rabaa wey. Kow haddana meeshii Rabbi ugu tala galay oo Ilaahay uu raalli ka ahaa oo daacadiisi ih inaad ku bixisid wey. Qardigaas marka qardiga laga faa'iida wey. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira, adcaaf fara badan wey. Baa Rabbi subxaanahu watacaala ku sheega wey. Hadda adcaafta faraha badanna Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulati mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Marka Ilahay intuu kuu laalaabi karo asaga waxa ma taqaanid wey. 70 baa laga ku gaarsaa. Fiiriyaa, haddii la 700, 700 ila halkii waxaa la yidhi waa hal sabuul oo kale, oo haddana waa maxay? Mathalu yunfiquuna amwaalahum fii kamathali xabbatin yaa anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wey. Marka toddoba sabuula min 100 yahay ka warran, waa 700 wey. Wallahu waasicun caliim. Marka Ilahay intuu kale ku samaynayo ayaa fari ka bata wey. Marka intaa in badan soo mari doontaa wey. Qarda xasanka Ilahay dartii xola bax marka weeyaan. Shakuurna weeyo Ilaahay subxaana watacaala. Shakuurna waxay kamid tahaba inuu Ilaahay ku shukriyo wax yarad bixisay oo wax fara badan kuu siiyo wey. Xaliim wey, alla dulqaad badan weeyo. Imise waxa weeyaan addoomihiisu Rabbi ay caasinayaan, haddana uusan waxa weeyaan uu dib ugu dhigayaa wey, cafiskiisa ku nool yihiin wey. Caalimu lghaybi huwa isagu caalimu lghaybi, huwa caalimudaasi waa khabaru limubtadain maxduuf wey. Huwa isagu alle caalimu lghaybi, waxyaabaha maqano ishu aysan arkaynin Allaha caalimka ku ah waaye, iyo washahaadati wa caalimu shahaadati wey. Waxa muuqda oo xaadirka ahi oo ishu ay arkaysana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala mid caalim ku ah wey, og wey. Alcasiizu wey, alla khaalib ah oo casiiz ahi oo cid ka adkaan karta aanay jirin wey. Alxakiimu, xikmad badano, shay kastaba meeshii loogu talagalay Ilaahay dhiga wey, oo arrimihiisa addoomihiisa arrimahooda markuu maamulayo maamulkii ugu fiicnaa buu Rabbi subxaan ku maamulayaa waaye. Rususha la idiin soo dejinayo, waxa laydin amrayo, waxa laydinka reebayahay xikmad bay ku dhisantahay xagga Rabbi. Waxa weye xakiim Allah baa soo dejiyey warka. Marka caalim alghayb washahaadati saas weeyaan. Marka hadda waxa weeye aayaadkan waa iska sahlan yihiin waaye. Yowma maali yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowma, aayaadka marka waa iska sahlan yihiin. Marka waxay la tahay hadda celis uma baahnaan rajaynayaa. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.